Astaghfir Allah, subxaan Allah, walxamdu lilah, Allahu akbar, laa xawla walaa quwata illaa billah, laa ilaaha illa Allah waxdahu laa sharika lahu, lahu qadiir, yani sallu cala nabi, tawxiid daa'im, intaasuu ku dadaali jira dikri insha Allah. Maanta insha Allah waxaan bilaabeynaa darsigii 21, almajlis 21, majlisii 21 oo fii fadli ashar alawaakhiri waaye min Ramadaan, bisha Ramadaan aakhirka 10-ka dambe fadliga leedahay, yacni 10-kaa dambe ajarka iyo fadleelada ku sugan tahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddan u yaboohay, aakhare ku jidin doonaan, adduunkan ka meel marada Ilaahay ku abaalmarin doona. Yaa booskaasa bilaabayna insha Allah fasalkaas. Alxamdulilaahi, Ilaahay mahadi, almufarid almutafarid, keligiis ahaade, biljalaali weyn, walbagaayi asagoo weyn hadda baaq ahaanay aan dhimanayni, oo kul nafs daa'iqatilmowt, wax kasta nooleed waa dhimanayaan, Ilaahayna uu baaq ahaana ma dhiminayo waay. Walcadamati allihii weynaan saaxiib, walkibriyaa allihii kibirka isla weynaan oo Ilaahay siiyey, walcizati sharaf cize karaamo sarreen Ilaahay siiyey, alladii laa yuraamu, alladii laa yuraamu, taas aan la arkayn waay, alwaaxid alaxad oo keligiis ahaaday, wax la wadaaga aan jirin, fariid liaxadin qof oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo wax la wadaagsan kan adduunyada aakhira mid aan la arkayn, asaga boqorkii adduunya, boqorkii aakhirada ah, makhluuqa asaga abuuray, asaga maamula noolaal iyo geeri iyo xayaato dhan i dhaqan dhur Ilaahay gacantiisa ku jirta, asaga maamula. Arrabu rabbi asamadi oo loo qisdo arrimaha adduunyada makhluuqa u gesdaano, noloshooda iyo jiritaankooda iyo maaragtay dhaqaaqooda dhan Ilaahay ku tiirsan yihiin. Almaliku allihii boqor wey, alladii laa yuxtaaju waxba aan dhibtoonin, ilaa axadin qofa makhluuq asug abuuray aan dhibtoonin, alcali alih sare subxaana wa tacaala. Nacam, ahi sidaa weeya insha Allah. Ikhwaani fillah waliimaan, waxaan akhrinaynaa almajlis 21, darsigii 21, fii fadli alcashri alawaakhiri, Ramadaanka 10-ka dambe oo Ramadaanka ah fadliga ad leedahay yaan bilaabina insha Allah. Nacam, laqad anzala Allahu, Ilaahay waa soo dejiyey, bikum idinka ummatu Muhammad, cashru Ramadaana, Ramadaan 10-kii alakhiirati u dambeey Alle subxaana wa tacaala noo soo dejiyey oo noo baaqay oo na siiyey. Fiiha alkhayraatu khayraad badan ku sugan, walujuuru ajar badan ku sugan, alkathiirati badan. Fiiha alfadaa'ilu fadaa'ila ku sugan tahay, fadaaisha oo almashhuurati oo magac dheer, alkhasaa'isu khaaseele, almadkuurati lasoo husay ah. Fa min khasaa'isiha waxaa ka mid ah shahr Ramadaan alawaakhir Ramadaan, waxaa ka mid ah ana nabiya sala Allahu alay wasallam wanaagsanna kaala wuxuu ah yajtahidu kii dadaala bilcamali saalix, camal wanaagsan ka dadaa, fiiha fi lawaakhir Ramadaan, inta ugu dambeeya 10-ka dambe, akthara min gayriha, sidii maaragtay bilihii kale oo ka horeeyaan 12 bilood, 11 bilood saan uma dadaalay, laakiin bishan wuxuu muujiyay dadaal haddhaaf ah oo Ilaahay cibaadadiis oo ku tacalluqa, adduunka aakhirada u shaqaysanaya, makhluuqii muslimka Ilaahayna hogaaminaya, Ilaahay diintiis dabaqaya, muslimkii maaragtay wax fiican tusaya. Taas ama arrinta khasaa'ista ka mid ah. Fa fii saxiix Muslim, kitaab Saxiix Muslim fiigiis waa ku sugnaaday, an Caaishat radiallahu canha, haddii Caaisha warinaysa, qaalad waxay leedahay ana nabiya sala Allahu alayhi wasalam, nabi Ilaahid goona wanaagsana, kaana wuxuu ahaan jiray yajtahidu kii ka dadaala fi lashri alawaakhiri, shan 10-ka dambe oo Ramadaanka, 20-ka 10-ka dambe Ramadaan, rasuul waa dadaali jiray, hurdi hataa ma lahaan jiray, in yar mooyaan ma hurdi jirinba, habeeni maalin juhud 10-ka maalmood habeeni maalin war akhriisi juhd le ku jiray dadaal. Maa laa yajtahidu an dadaal fi gayrihi gayra hada shay Ramadaan, bisha Ramadaanka awaakhirkeed wax ka ahanin ma dadaali jira, bilihii kale ma dadaali jirin, laakiin tana khaaseedii khayrka Ilaahay lagu doono. Xadiis Muslima weydiin werinaya, kitaab Kitaab alictikaafi, kitaab ictikaaf, baabu ijtihaadi didaa fi lashri awaakhiri, bilaha dambe, bisha 10-keeda dambo in lagu daa oo shahr Ramadaan ah. Raqamku waa 1175 weeyaan hadiis nambarkiis. Ilaahay koron yahay, sheekha kariimka ah Ilaahay koron yahay oo hadiis soo weriya insha Allah. Wa fi saxiixayni, saxiix Muslim, Bukhaari, Muslim, radiallahu canha, Caaisha werinaysa, qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaan jiray annabiyu sala Allahu alayh wasalama, nabiga aludgoona wanaagsan, wuxuu ahaan jiray idaa dakhala hadduu galo alcashru alawaakhira, 10-ka dambe Ramadaan hadduu galo, shadda waa xiran jiray mi'zaruhu, ama shadda waa adkaan jiray mi'zaruhu, dharkiisa iyo qamiiskiisa gaaban, qamiiska dheerdheer mahe, qamiiska gaaban iyo macaawista yuu xiran jiray oo dhuuqsan jiray. Axyaaa leylatin, habeenkaasoo noolaynaya, habeenka habeenadiis oo cibaado ka noolaynaya. Wayqada ahlahu, ehelkiina, aruurta waxii la joogo markaa haaska haastii markaas habeenka la seexanaya kii kiciyuu ahaa. Hadiisan waxa weeyaan Bukhaari Muslim weeyaan. Bukhaari waxa weeyaan kitaabu fadl leylatulqadr, leylatulqadr fadl leedahay ajarkeeda, kitaabkaas baabu alcamali fi lcashri awaakhiri min Ramadaana, bisha Ramadaan 10-ka dambo oo baabkiisa, raqamka 2024 weeyaan. Sidaasaa lagu sheegay kitaabu itikaaf weeyaan lagu sheegaya kaas ahi. Nacam. Fariid. Wa fii masnadin annaha qaalad waxay tidhi, masnad saxiix weeyaan, qaalad waxay tidhi: kaana wuxuu ahaan jiray annabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabi Ilaahi goonaa wanaagsan, wuxuu ahaan jiray yakhtalidu kii isku dheeha alcishriina, 20-ka dambo, bisalaatin wa noomin. Alcishriina 20 kor waay, 20 kor Ramaa bisha kowdeed ilaa 20 laga gaaro waxuu isku dar jiray, yacni salaad iyo hurdo. Waan hurdiray waana salaadi jiray waay. Habeenkii waa soo kaci jiray aakhir dambo, laakiin horta marka hore hurduu samayn jiray. Fa idaa kaana alcashru alawaakhira, 10-ka dambe haddii la gaaro, shamara waa adkaan jiray, washadda almi'zara, waxa u dhuugsan jiray, Ilaahay koroon yahay, dharkiisa oo intii cibaadada u fudud, kuwa waaweyn baayida maaha, kuwa yararo gagaaban igu xiran jiray, iyo ma sarwaalkiisa ama caawistiis yaa xiran jiray. Intaasoo habeenkii leylada oo noolaynaya 10-ka dambe maal habeen maal uskal waay, shamara waay, waa xiran jiray, waa isku duubi jiray, waa adkaysan jiray. Waa shadda almizara, dharkiis iyo alaabtiis iyo dharka cibaadada wax walbo waa adkaan jiray. Naagahna waa ka tegi jiray waay. Naagna uma 10-ka dambe naag iyo waxaas lakuma shuqulayn waay. Waxay ahaaday salaad iyo qur akhriis iyo warde iyo dikri iyo wax wal adkaar yaa samayn jiray waay. Hadiisan waxa weeyaan waxaa soo saaraya Saxiix Muslim, kitaab alictikaaf, baab aljihaadi, baab alijtihaadi fi alashri awaakhir Ramadaan, 10 lagu deeda shir Ramadaan ah, raqamku waa 1174, saasuu ku sheegay asagan Muslimka. Fariid. Fa fii hadihi alaxaadiisa daliilun waa tusaaleen calaa fadiilati, fadlan oo tusayso hadihi alcashri alawaakhir, 10-ka dambo maaragtay oo Ramadaanka ah, fadiilada iyo ajarka leedahay iyo thawaabka leedahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo yabahay oo rasuulka alayhi salaam ummad muslimiinta ku hogaaminayay kheerka iyo barakada nicmada. Lianna nabiya sala Allahu alayh wasalam, nabi Ilaahi goona, kaana wuxuu ahaan jiray yajtahidu ki dadaala fiiha fi cashri alawaakhiri, 10-ka dambo, akthara badan u dadaali jiray mima yajtahidu fi gayriha, bilaha kale kheyrkooda saa umuga dadaali jirin waaye. 11-ka bilood kale uma dadaali jirin, bishaana awaakhirkeeda aad u dadaali jiray oo maaragtay wax walbo kheer Ilaahay lagu doonu sameyn jiray weye. Wahada shaamilun mid kaamil wey kan liijtihaadi dadaalkiis fi jamiici anwaaci alcibaadati, cibaadadii nooc kasta oo kulmun oo ku dadaali jiray, min salaati salaad tukado, wa qur'aani qur'aan la akhriyo, wa dikrin dikri la hamdiyo, astaghfirullah, subxaan laa ilaha illa Tasbiix la sameeyo, wasadaqa, sadaqa laga bixiyo, wakayra wax lamida ay ku dadaali jiray bisha awaakhirka dambe. Bishii laba bixin, laakiin 10-ka dambo waa alwahi gacantiis ku jir waa bixin jiray. Lian nabi sal slam waxaan jiray kaana yashuddu mid maaragtay oo adkeeya ma'zirahu, yacni ma'zirkiis, yacni dharkiis herashad iyo xaaska laga tagay, xaasaska waa ka tegi jiray, dharkiisu dhuugsan jiray si u belfbelf u noqonin. Cibaadada, jooga, yacni qiyaamka, akhriiska, dadaalka qur-aanka, dabarka, macaanihii qorod, qiraa'adka, soodka jannada, intaasoo ka dadaalay sal allahu alayhi wasallam. Yacni yactazilu nisaa, naagaha waa ka tanasuli jiray, 10-ka dhinaago ma tegi jiray, baraha qaad jiray. Liyatafaraqa faaro lisalaad, salaad u faaro, wadikri, salaad iyo dikri. Dikri waxaa waaye astaghfir Allah, subxaan Allah, walxamdu lilah, allahu akbar, laa xawla walaa quwata illa billah, laa ilaha illa Allah waxdahu laa sharika lahu, lahu qadiir, yani sallu cala nabi, tawxiid daa'im, intaasuu ku dadaali jiray dikri insha Allah. Walian nabi sala allah alay wasalam kaana waxaan jiray yuxyii ka noole leylata leylat leylatu leylat leyluhu waaye. Kaana yuxyii kii noole ahaan jiray leyla, habeen noolaan jiray, bilqiyaami, habeenkii jooga yuu ka noolaan jiray. Cibaadadaas inta lasoo sheegay weeyaan, bilqiyaami taaganaasho oo loo istaago, iwalqiraa'ati akhriis, iwadikri dikri weeyaan, biqalbihi aba qalbigiis, wa lisaanihi carabkiis, wa jawaarixi. Carabka waan garanay, qalbigana waan garanay. Qalbiga waa xeebadka niyada lagu qabto, carabku waa ka afku lagu akhriya. Jawaarix ma hayin, jawaarixi dadka dhan ma kala garanayan, anaga caddaynayna insha Allah. Wadaado badan oo akhriyaan baa la arki jiray, dad oo badan oo wadaad Soomaaliya jawaarixd aan garanayn, waa shiikh weyn waaweyn wax akhriyaana jira, ma jawaarix hataa aan tilmaami karin. Jawaarixda waxa weeyaan afka, sanka, indhaha, dhigaha, lugaha, gacmaha, farjiga waay. Intaas waa jawaarix oo la ilaaliyo, kheer lagu fiiriyo, lugaha kheer loogu socdo, indhaha kheer lagu akhriyo, dhigaha kheer lagu dhegeysto. Ilaahay koroon yahay, farjiga xalaal maxaaran la gelin, gacmaha muslim laga nabadgeliyo, wax laga hadin. Lisharafi haadihi layaali, yacni wa jawaarihi, jawaaridiis, quraan akhriis iyo dikri, qalbigiis, carabkiis iyo jawaaridiisa dhan, gacmihiis, lugihiisa, farjigiisa, afkiisa, sankiisa, indhihiisa, dhegihiisa, wax kheer wax kale laga fiiriyo, jawaarix kuwaasaa la yidhaha. Lisharafi haadihi layaali, habeeyaalka sharafka ay leeyihiin, wa dalaban la dalabayo alleylati lileylati, leyladaas, lileylati alqadri, leylatulqadirka la dalbaayo, khayru min alfi shahrin, 1000 bilood bisha kabada waay yaa kaga fara badan tahay. Leylatul ninka Ilahay leylatulqadr 10-ka waxaa waaye 20, waxaa la bilaabaya 21, 22, 23, 24, 25 ilaa 27, 29 laga gaaro. Intaasaa la soo jeedaya habeen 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 iyo maalin oo la dadaalaya insha Allah. Lileylat dalaban la dalbayo, lileylati leyla qadr la dalbayo, allatii ahaatee man qaama ninkum iimaanan waxtisaaban, iimaan Ilaahay oo gudur Ilaahay ka xisaabanayo, gafarnaa lahu maa min dembihi, gafarnaa ilah waa ki dhaafa lahu asaga ninkaas habeenka leylada u taagan oo maaragtay qira akhriis, qira salaad, wax wel kheer dhan kulmisaday, maa taqadama min dembihi, maalintuu dhashay iyo maanta laga joogo intuu markaas u joogo camal kasaayo, dembigeed waa laga dhaafi waay, wixii ka hormaray dhan, wixii ka dambe la yimaadan asaga nasiibkiisa. Sidaa way insha Allah. Fariid, allahuma salli ala sayidina Muhammad alihi wasaxbi wasalim. Ahi, sidaa way. Wahada kan min talaacubin waxa waaye waa ciyaaro, min talaacubi shaydaani, shaydaan lagu ciyaar weeyaan, bihim ayaga, iyo mukrahin kiraaho, bihim ya bidalika leyla, bihim bilcibaadi, addoomma Ilaahay, wasaddin in la sharo ayaamahum ayaantooda can sabiilillaahi, Ilaahay jidkii sharaaya shaydaankaas in lagu digtoono waaye.
Wahada min talaacubin ciyaar ashaydaanu, shaydaan ku ciyaar weeyaan arrimahaas lasoo sheegaya. Maxaa jira dheh? Bihim bilcibaadati, cibaadada. Wa mukrahin waa kii kirahaystaa ama dadka u kirahaystaa bihim ayaga. Wasadin waa kii shari weyn ayaamu ayaantooda can sabiililah, Ilahay jidkiis lagu dadaalayo, jihaadka adduunka aakhirada lagu dadaalayo. Shaydaanka ma ogola, dadka waa ka reeba, u diidayaa. Iyo wa acwaan aqwaanihi, awaanta isaga lahum la shaqeeyaan. Qaala Allahu taala, Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aankiis kariimka ah: Ina cibaadii, ina cibaadii laysa suldaanu ilaa man ittabaka min alghaawiin. Ina cibaadii, addoommahayda, laysa ma ahanin laka ad calayhim suldaanun, xujo adag addoomihii kor istaagi karta ma jirto weyaan, ilaa man ittabaka, ninka adag ku raac mooyaan, min alghaawiina, kuwii baadiyoobay ay noqonayaan, adaa baadiyeysa. Ilaa man ittabacaka min alghaawiina, min aldaaliina, min almujrimiin. Addoommahaysu suuban oo mu'miniinta ah xujo kuguma sugnaani, meel aad ka gelaysa ma leh. Ilaahay baa ilaalinaya, rasuulkaa la jira, waxa uu sheegayaa inta rasuul la joogo meel ka soo gasha male weeyaan. Ilaa man itabaka aad ku raac mooyaan, kii ka raacana min alghaawiina, min aldaaliina, waa ku baadiyoobeen oo duurka galay, waa shaydaan duubsaday waay, kuwaas naar ma meel kale tegi maayaan. Suurat Alxujra waxaa weeyaan oo rub weeyaanoo 42 wey. Walcaaqilu, caaqilka, laa yatakhidu ma samaysto ashaydaana shaydaan weliyan. Ninka caaqilka iimaanka Ilaahaysa wax garanaya ama waxa Ilaahay qalbigii sugay, weliyan weli shaydaan kama nigto. Ilaahay waxay ku min duunilaahi maa cilmihii asuu ogaa taas oo garanaya, ma samaynayo, ma raacayo shaydaan, waa iska celina waaye. Bicadaawati, cadaawadiis iska celinaya, lahu lishaydaan shaydaan. Fa ina daalika taas munaafin waa til anfiye waa lilcaqli. Ninka caqliga leh waa laga anfiyey. Ninka caqliga mu'minka Ilaahay sugay shaydaan ma duufsan karo, mana raacayo, ma dhegeysanayo, warkiis ma yeelayo, ma dabagalayo, ma raaco. Waliimaanu iimaan, qaala Allahu taala, wuxuu leeyahay: afatattakhiduunahu waduriyata awliyaa min duuni illaahi wahum lakum caduwun bisa lidaalimiina badala. Afatattakhiduuna miyay samaysanayan? Suuradan waxaa weeye Suuratulkahf, aayadda 50aad weeye. Afatattakhiduuna, uduk nabi ummadaadu sheeg, afatattakhiduuna miyay ku samaysanayaan iyo wa duriyatahu, duriyatu shaydaan. Afatattakhiduunahu shaydaanu, shaydaan maa wiilka dhiganayaan iyo wa duriyatahu, aruurtiisa asaga dhalay oo wixii raacay asaga oo la shaqeeyaan, awliyaa miyaa wiilka dhalay oo tal u dhiibinayan oo ka dambaynayan oo hoos fadhiisanayaan min duuni Ilaahay duunkiis weeyaan. Wahum lakum, wahum kuwaas lakum idinka caduwun codowba idin yihiine iska ilaaliya. Bi'sa lidaalimiina, daalimiinta baaskood alla bedelan oo diinta Islaamka bedelan oo diinta gaalada qaateen oo khayrka Ilaahay arkayaan tuureenoo shaydaanka raaceen, mu'minka arkayaanoo munaafiqka raaceen, muslimka arkayaanoo gaalada raaceen, jannada arkayaanoo naartii u dumeen. Ilaahay kor kitaab arkayaanoo yani kitaabka baadinimada qaata waaye. Suuratulkahf waxaa waaye aayadda 50aad weeyaan. Waqaala tacaala, wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Suuratu Faadir weeyaan, raqamkeeda 6 weeye. Qaala Allahu, Ilaahay wuxuu leeyahay Suuratu Faadir: ina ashaydaana, shaydaanka, lakum idink lilmu'miniina, muslimiinta mu'miniinta, caduwun cadow bu idin yahaye, fattakhiduu ku same caduwan cadow kaga dhigta waay. Asig cadow idin yahay, meel kasta waa idin taagan yahay, habeen in maalin waa idin hor taagan yahay. Ee codowkaas idin dagaalamay, idinkan habeen iyo maalin sacad kasta joogtaan codowka dhig la dagaalama, iska dhici weyaan. Yaa idiin soo marin, qalbigu dumaya, waa laalaya, waxubuu tusaya, indhahu laalaya, qalbigu laalaya. Intaas inaad ka digtoona iska reebta la doonaya ninka iimaanka lahow. Inamaa yadcu, waa u yeeraya, xisbu shaydaankii, yakuunu naqda inay ahaadaano min asxaabi saciiri, naartii saciiri la oran jiray oo ololka badneeday yuu u dumaya, iska jiri weya taas. Inamaa in kala isaga yadcu waa u yeeraya xisbahu min xisbi shayaadiini shaydaani, shaydaankii asxaabtii duulka asxaabadiisa am goobkiisa am jeeshkiisa am dadkiisa yuu u yeerayayo. Muxuu u yeerayaa? Liyakuunuu inay ahaadaan min asxaabi saciiri, in naarta ku guro. Naar waab Ilaahay waa ku gurmayaan insha Allah. Suuratu Faadir aayad lambarkeed waa 6.
Wa min khasaa'isi, khasasyaalka soo maray, khasaa'ista arrimo la soo maray oo la soo sheegay am la sheegay, haadihi alcashri awaakhiri, 10kan dambe oo Ramadaanka ugu dambeeya, khasaa'istooda waxaa ka mid ah ana nabiya sala Allahu alayhi wasalama, nabi Ilaahay udgoona wanaagsana, kaala wuxuu aan jiray yactakifu ka ictikaafo fiiha fi cashri alawaakhiri, 10ka dawa waa ictikaaf jira, masjidku gali jiray. Walictikaafu, ictikaafkana luzuumu lmasjidi, masjid laazim waaye, liyatafaraga lidaacati Ilaahi caza wajala, Ilaahay kuweyn oo sare daacadiis in loo go'o oo laazim la ahaado, laiska wujuubiye weye. Fariid wahuwa kaas min asunani, sunyaalki athaabitati, waa sunyaalki Ilaahay sugnaa, sunnatullahi, sunnatu rasul, yani sunnat qad khalat min qablu walan tajida lisunna tabdiila, Ilahay qur'aanka soo sukiri. Wahuwa kuwan min asunani, sunyaalki wey, oo sunanullahi, sunnatu rasuul athaabitati oo sugan bikitaabi Illaahi tacaala, Ilaahay qur'aankiisa ku sugan, qur'aanka ah, wa sunnati rasuuli sala Allahu alayh wasalama, rasuulillahi sunnadiisa ku sugan weeyaan. Qaala Allahu tacaala wuxuu caza wajalla, qaala Allahu taala, Ilaahay wuxuu leeyahay caza wen wajalla sareeya: walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi. Walaa tubaashiruuhun, naaga hala baashalanin, hala fadhiisanin, hala sheekaysaninin, ha dhuqninin, ha tataabaninin idinkoo itikaaf masjid ku jirtaan. Maxaa jira dheh? Waxaa loogu talay marka naag waa laga tanasulay, naagta nafteeda in itikaaf soo gasho, garabkaad soo fadhiisato, habeenkii kula soo jeedo, salaad kula tukato, qur'aan kula akhrido, saas loo baahan yahay. Marka habeenka 10ka itikaaf lagu jiro oo masaajid la joogo, naag looma tago. Maxaa jira? Ilaahay baa loo dhowaanaya, jinno la dalbaya, naara laga fogaanaya, oga waay. Suuratulbaqara 187 waay nambarkaada. Waqad actaka waqad iktafa waay, ictakafa waqad iktafa ictakafa waay, waqad ictakafa, waqad xaqiiqe ictakafa waa ictikaafay annabiyu sala Allahu alayh wasalam, nabadgoona wanaagsan waa faacile, nabag waa ka itikaafi u ahaada, واعتكف waa ictikaafay, asaabiis waa ictikaafeen macahu macagiis ay la ictikaafeen. Waa bacda rasuul ilahi marka dhint bacdigeed waa ictikaafay waay. Faman waa daliil waxaa weeyaan facan Abi Saciid Alkhudri, xadiis Abaa Saciid Alkhudri werina radiallahu canhu, annabi sal slam midgoona wanaagsana ictikaaf alcashri alawal, 10 kor waa ictikaafay min Ramadaana ah, uma ictikaaf waa ictikaafadina alcashr alawsat, 10ka dhexada 20ka ah waa ictikaafay. Uma qaala wuxuu yidhi: inii anaga actaku ictikaafaya alcashr alawal, 10ka hor yaa ictikaafay ama ictikaafaya, iltamisu anoo dalbaaya hadi leylat qadarka waad. Uma ictikaaf waa ictikaafay alcashr alawsat, 20ka habeenkana, 10ka oo labaad ama 20kana waa ictikaafay yidhi. Uma uutiit waa lii keenay, faqiila waxaa lii lii anaga inaha fi lcashri lawaakhiri, waxa adag leylatulqadar dalbayso 10 kor 10ka dambe ma ahee, 10 kor 10 kor iyo 10ka dhexa ma ahee, waa 10ka aakhir waaye. Waa ictikaafay 10ka hore asoo leylatulqadar dalbaya, haddii uu ictikaafay 10kii dhaxa 20 weeyaan asoo leylatulqadar dalbaya. Waxaa loo yiri asoo hurdada looga yiri, looga hurdo ama soo jeeda looga sheegay, waxaa la yidhi: inahaa leylatulqadarka fi lcashri awaakhiri, 10ka dambaa ku jira, ogow. Faman axaba ninkii jeclaado minkum min almu'miniina waalmuslimiina waalmuctakafiina ah, muslimiinta, mu'miniinta khaalisiinta oo itikaafayaan rasuulka axsaabiisa, dadkiisa oo maaragtay dadka rasuulka xiran ah, an yactakifa inay itikaafaan, falyactakifa itikaafa. Man axaba ninkii jeclaada minkum idinka mida an inuu itikaafo, falyactakifa itikaafo licashri alawaakhiri, 10ka deem way. Xadiis rawaahu Muslim, Muslim waa werinaya. Muslim kitaabu siyaam baabu fadli leylat alqadr raqam waxaa waaye 1167. Fariid, baaraka Allahu fiik, saasaa nooga sheegi weyaan. Nacam. Wa fii saxiixayni Bukhaari Muslim Can Caaisha radiallahu canha qaalad, waxay tidhi: kaana nabiy sal nabiguna wanaagsan yactakifu, ictikaafu ahaan jiray, yactakifu ictikaafa jiro alcashr alawaakhiri, alcashr alawaakhira, 10-ka dambi Ramadaan uu ictikaafa jire, xataa tuwafaahu Llahu, ilaa Ilaah koofstoo ka dhinto, caza weyn wajalla sareeya, awoodii Alle weyn oo sareysa ilaa uu iga qaato iga oofsaan dhinto. 10-kaas yaan ku doonay yaan gala jira, yaan ku ictikaafay Leylatulqadr anoo dalbaaya aan doonaya. Thuma ictakafa ictikaafeen, thuma ictakafa ictikaafeen azwaajuhu, azwaaji nabi sala allahu alay wasalam, nabiga xaaska waa ictikaafay min bacdi, marka dhintay bacdigeeda. Xadiisan Bukhaari Muslim, kitaab ictikaaf, baabu ictikaaf alawashir alawaakhir, raqabku waa 2026. Muslim, kitaab alictikaaf, baabu ictikaaf leeshir awaakhir Ramadaana, ragga waa 1172 waay. Saa xadiis ku qaadana insha Allah kulligood, maasha Allah. Nacam. وفي صحيح البخاري، حديث البخاري، النبي رضي الله عنه أن النبي قال، وهو أبا هريرة، كان النبي صلى الله wuxuu ahaan jiray yactakifu mid ictikaafo في كل رمضان، Ramadaan dhammaan 10 ayaamin, 10-ka ictikaafa ku ictikaafi jiray. Falamaa kaana alcaamu, markii yimaad sanad kale, alladii qubila oo la qabloodo dhimashihiisa fi Ramadaan fiigiisa dhiman doona, ictakafa waa ictikaafay 20 yowman. Rasuul alayhi salatu salaam weligii saasoo ictikaafi jiray. Marka hore 10-ka hore ictikaafay, mar labaad 10-kii, 20-kii, 10-kii dhex ictikaafay, markii saddexaad waa loo sheegay awaakhirka kheer ku jira meel Leylatulqadr doon baa layidhi oo Ilaahay ba u waxyooday, waa loo sheegay, meeshaasuu gale ka doonay. Haddana markii u dambeysay sanadkii dhiman doona dhimashadiisoo dhowaatayna, inta la dhiminin ka hor 20 maalmood kaamil ictikaafi waaye. Xadiisan waxaa waaye waa waxaa werinaya Saxiix Albukhaari werinaya xadiiskan. Nacam, xadiis Bukhaari weriya, kitaab alictikaaf, baab alictikaaf alashir awsat min Ramadaana, xadiiska waxaa 2044. Fariid. Nacam. عن أنس بن رضي الله عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم يعتكف العشر الأواخر من رمضان، 10 ugu dambeeya. فلم يعتكف من اعتكاف عاما، sanad oo ma اعتكاف. فلما كان عام المقبل، markii la gaaray، اعتكف 20 ha muqbil, markii dhimis dhawaateen 20 maalmo اعتكاف. رواه أحمد والترمذي. Xadiis waxaa werinaya Axmed, mujalladka saddexaad, 104. Tirmidi waxa weeyaan wuxuu kasoo weri raqamkiis 803. Saasaa lagu sheegay waa insha Allah. Nacam. Walmaqsuudu gasla bilictikaaf, ictikaaf gasad lagu leeyahay waxaa weeyaan inqidaacu linsaan, insaanka laga go'o weeyaan, can innaasi, xagga dadka lakala go'o, liska dhaafo, liyatafaraqa lidaacati illahi, Ilahay daacadiis looga go'o, dadka laga tago, guryaalka tagadii oo meelaha wareeg mashbaashaal oo majlis waxa waa ka tegi waay. Nin walbow masaajidtaada meel ka fadhiiso, kitaabkaada, qur-aankaada iyo wixii kheer kala samaynaysa. Liyatafaraqa, ila la faarnoqdo, lidaacati illaahi fii masjid, masjigiis, fii masjidi, masjigiiso oo min masaajidi Ilaahay masaajidiis ka mid ah, dalaban la doonaya, lifadlihi, Ilaahay fadligiis, wa thawaabihi, thawaabkiis, wa idraaku leylat lqadr, leylatulqadr in habeenka la helo loo dadaalaya. Walidaalika warkaas yanbaqii waxa la doonaya, dadka laga doonaya, laga dalbaya inay sameeyaan, lilmuctakafi kan ictikaafay, an yashtagala isku shuqulo, bidikri, dikri, astaqfir Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha ila Allah, wallahu akbar, allahuma salli calaa sayidina. Waxaa waaye istikfaar, tasbiix, tadkiir, taxmiid, yani tahliil, yani salli calaa rasuul, intaa la isku shuqul waaye. Bidikri walqiraa'ati alqur'aani waaye wasalaati walcibaada, intaas la isku shuqulay waaye. Dikri Ilaahay, dikri maxaa waaye? Kaadii sheegay Astaqfirullah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ila Allahu akbar, walqiraa'atu qur'aan, wasalaatu qiyaamu leyl tukad, walcibaadatu cibaada, dhammaan la isku shughul waaye. Wa an yajtaniba almuctakifu inuu dhowrsado weeye maa laa yacniihi, wax maa laa yacniga, sheeko faleley iyo ma arti jardheel iyo ma sheeke sheekiyo wax noocaas, inti munkar oo ajar aan lahayn, maa laa yacniihi bilaashka dhom inuu ka tago ka dhowrsado waaye. Yani min xadiisi yani dunya adduunyada wax ku saabsan waaye. Walaa ba'sa, baas ma laha, an yataxadatha ina ka sheekaystano qaliilan waxyar bixadiisi mubaahin, xadiis oo bannaan oo maca ahlihi oo gayrihi, haas ku yimaaday kusoo ziyaartay aan wax ku keenay, am nin kale kusoo ziyaartay oo khayra, culummada xirta, ardada, culummada, ahelka, akhyaarta, walaal kusoo ziyaartay, kaasi waxay ku yimaado oo khayr ah kala sheekaysta dib ma laha, oo khayr wax lamida waaye, limaslahati almuslimiina, muslimiinta maslahadooda, am limaslahati diini islaami, diinta islaam maslahadeeda. Lixadiisi Safiyata, Safiya xadiiskeeda ku sugnaaday oo zawjati nabi calayhi salatu wasalaam, umulmuminiina, muminiinta hooyadood, radiallahu canha, waxay tiri, qaalad waxay tiri: kaana nabi sala Allahu alay wasalam wuxuu ahaan jiray muctakifan ka ictikaafo ahaan jiray, ama kaana sal muctakifan soo ictikaafsan, asoo ictikaaf ku jiro. Fa ataytu waan u yimid, azuuru anoo soo ziyaaranayo, leylan habeen yaan u yimid asoo masjid ku jiro. Fahadastu waan u sheekeeyey, waa la fadhiisay, xaaskii ba yimid, waan soo la fadhiisay, masjid la fadhiistay waay. Uma qumtu markii hadiis dhamaaday waa istaagay, lianqaliba ina gudoomo, liansarifa ilaa beyti, guri ina noqdo, rasuulku ziyaarad waa soo ziyaartay, ina noqdo guriga ku noqdo yaan uqumay, yaan u istaagay. Faqaama nabi sal ila istaag, faqaras waa istaagay, xaaskii baa timid, macii macii ila istaagay, faqaana waa ila istaago, macii anuu ila istaagay. Alhadiis mut Bukhaari Muslim weeyaan. Xadiiskan waxayna Bukhaari waxaa weeyaan kitaabu bada lkhalqi waay, baabu sifati Ibliis wa junuudihi, raqam 3218 waay. Fariid saasa lagu sheegi waay. Nacam. Wayaxrumu xaaraan almuctafi mutacakif ictikaaf ku jiro aljimaacu inuu masaajid ka barkeeyo ama meelaha la galo asagoo muctakif inuu naagta u tago mega jimaac sameeyo, la galmoodo. Wamutaqadimaati min atakbiiri inuu dhudhugodo waayo, walamsi tataabdo, lishahwati shahwo u taabdo. Addaliil qowlihi tacaala, ilaah quraan wuxuu leeyahay oo loo diidaya: walaa tubaashiruuhunna, hala baashalinin. Baashalka waa galmo, naasdaar, tataabasho, dhudhungasho waay. Wahunna ayagoo antum caakifuuna fi adigoo masjidka ictikaaf ina naagaha tataabataan, galmootaan, naas dhudhunkataan waa loo diiday. Wa amaa khuruuji nabi sal baxitaanka nabag baxo, wa amaa khuruujuhu nabi sal slam baxitaanka min almasjid ka baxa waxaa weeyaan, fain kaana bibacdi badaniha, badigiis qaar hadduu yahay, falaa ba'sa. Asoo masaajid ku jiro madax soo bixiyo ama qoorta soo bixiyo, taa baas ma laha. Lixadiidi Caaisha radiallahu canha, xadiis Caaisha daliilu ah, qaalad waxay tidhi: kaana nabi sala Allahu waxaan jiray yakhruju kii soo ra'so madihi soo bixa min almasjid ka soo baxa, waa muctakifun asoo muctakifa, muctakif masaajid ku jiro, gurigu ku dheh masaajid ku dhex jiro. Fa aqsilu aan umeeraya waana xaa'idun, anoo xeel qabayo madihi soo bixin, darishada maxa ka soo bixinaya, masjid iyo guriga waa isku dhiganaayeen, darishadu masaajid madax ka soo bixinaya, meesha guri dhexdiisana uu dhaqayo weeyaan. Rawahu Albukhaari. Bukhaari xadiistan waxaa weeyaan Bukhaari waa kitaab alxayd, baabu mubaasharatun xaa'id waa raqamka 3001, 301, 301 xadiis nambarkiisa aa lagu sheegaya insha Allah. Fariid wa riwaayatun kaanad waxaa caaisha, kaanat Caaishatu can radiallahu canha, Caaisha waxaan jirtay turajilu mid u shaleysa ra'su nabi sal ly slam, madaxii rasuulka suubanaa yaa u shaleyn jirtay, wahiya xaa'idun ila xeel qabtay, wahuwa rasuul muctakif masaajid fi lmasjid, masjid ku dhex jiro ictikaaf ah, waa fii xujrata iyadoo qolkeeda ku jirto, yunaawiluhaa uu soo gaarsanaya ra'su madihiis banaanka soo bixinayo waay. Xadiiskan Bukhaari weeyaan, kitaab alictikaafi waxaa weeye raqamka waxaa weeyaan 2046 haddii raqamkiisa. Xadiis kule sax weeye, maasha Allah. Intaasaan noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Fariid.
Wa kaana khuruujuhu bijamiici badani huwa halaatha, saddex waay rasuulka iska dhaafta. Athaani, tan lamaad. Athaani, kan lamaad, alkhuruuju bixid liamrin waay daacatin, amar daaca loo baxo, laa tajibu caleyhi, aan waajibayn waay. Amarka labaad oo rasuulka masaajidka baxdo, ninka muctakif rasuulka yaa maalin noo aye, ninka masaajidka muctakifka 10-ka bil, 10-ka maalmood muctakif oo masaajidka inuu banaan ka baxo intii loo baneeyay. Ti labaad waxaa weeyaan alkhuruuj, inuu qofka baxo ka muctakifka liamri daacati, daaca Ilaahay u baxo, daacadaas laa tajibu waajiba, daaca waay laakiin waajib ah, ka ciyaadati mariidin, caruurta jirin amdada jirin lasoo booqdo ama qaraabada jirin, ana washuhuudi jinaasati, jinaase la rabo adoo ictikaaf ku jirto in jinaasada ma ka baxdo, taas khuruujadkaasi waay looma dalbin, lama rabo, waajib ma ah in laisku masaajid joogto waay in ka baxdo maayo wanawi daalika. Falaa yafcalu, taas lama falaayo, ilaa ishtarada daalika, haddii taas hor loo shardiya markuu galayaba ictikaaf gal inuu yidhaaho haddii dad soo jirido waa bax doonaa, haddii dhibaato timaad, haddii dad dhinto waa bax, haddii taas ku shardi, haddii kale ma banaa waay. Taas saasa la sheegi waay. Nacam, مثل أن يكون عنده مريض waay يحب أن يعوده, wax dad jirin asaga oo maaragtay qaraabadiisa ama ahelkiisa inuu jiro soo booqdo, oo yakhshaa min mowtihi, inuu qofka dhimasha looga baqayo, fayashtaridu ibtidaa kaas ictikaafka marka horeba oo galaya inuu ku xiro shardi ku xiro, insha Allah waa ictikaafaya, haddii dhibaato oo guriga ku yimaadaan ama xaafadda ka yimaadaan waa soo bax hadduu yidhaho, taas waa jirta. Athaalith alkhuruuj, baxad waa liamrin, amar yunaafi ictikaaf, ictikaafka oo banaanka ka ah oo kitaabka buraaya, kalkhuruuji lilbaa'i washaraa, in wax soo iibsado ama wax gado, in wax soo gato asag ama inuu wax iska iibiyo inuu loo baxo waayo, wa jimaa'il ahli ehelka inuu mubaasharatin lilbashaaro linasaaro loo dhudhuqdo, intaasoo dhan waa la diidi waayo. Wadaalika falaa yafcaluhu ilaa laa bishardin walaa bigayri shardin, shard shardi laaba taa ma jirta, waa la anfiyay, ma suuragelaysa taas sariid. Allahuma salli calaa sayidina Muhammad. Nacam, allahuma wafiqna lama allah wafiqna fiihi salaahu diinina, ilaahu diintan wanaagada ilaahun waafaji, wa dunyaana, adduunyada wanaag ilaahun waafaji, wa axsin wanaaji caaqibatana, ilaah erabtan wanaaji, wa akrim, ilaahu karaamay, thawaabana, thawaabka ajarka ilaahunu karaamay nasi, waqfirna ilaahuna waliwaalideyna, waalidka ilaah dhaaf, walajal muslimiin dham ilaahu dhaaf, biraxmati arxam araaximiin, intay raxmad ilaah wadaa raxmad bilah anoo raxmo. Salaa sayidina Muhammad alihi wasaxbihi wasalim.